Muxuu ahaa AMISOM mandate-ka ay ku yimaadeen waa un iska nolol raadis dalkeenna in dhaqaalo un laga uruursado mooyaane, waxba AMISOM nooma qabanin. Intaasoo sanay joogaan, meeshii ay dhigteen sambaagyaasha unbay iska fadhiyaanay ku cunaan. Ciidankeennu habeen iyo maalin bay socdaan, way dhintaanoo way baaba'anoo way dagaalamaan. AMISOM oo dagaal ku jirto, maalintii Xamar laga bixinayey ee Shabaabka Xamar laga bixinayey iyaa dagaal ay qaadaan ugu dambaysay. Meesha ay fadhiisteen ilaa abtinow ay fadhiyaan, ma dhaqaaqaan.
Waa run, wax ay qabtaan ma jiraan oon qarax inay kala gudbiyaan iyo risaasta aan ahayn iyo shidaalka ay u kala iibiyaan kuwa xagga jira ee Shabaabka ah iyo kuwa inta jooga oo ciidamada ka mid ah inay u kala gudbiyaan oo isku diraan bis, wax kale ma soo siyaadiyaan.
AMISOM waxay qabatay male, lacag unbay iska qaataan, guryahana ka dhistaan mataqaanaa waddamadooda sida Burundi iyo Kambaala iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo mushaaraadka mataqaanaa loogu talagalay ciidamada Soomaaliya ayay qaataan kun kun doolar. Saraakiishooda waxay qaataan 3,000-3,000 oo doolar, halkaasay guryo ka dhistaan. Ciidamada Soomaaliyana mataqaanaa mushaarkooda intuu leegyahay waa garanaynaa. Marka waa in nimankaas waddanka laga saaraa, mushaaraadka mataqaanaa ay qaadan jireen ciidamada Soomaalida loo qaybiyaa. Saasay la tahay aniga.
Khudbad siyaabo kala duwan loo fasirtay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ka jeediyey magaalada Dooxa dalkaasi Qatar, kadib khudbad uu jeedinayey saraakiil iyo saraakiil xigeenno tababar uga socda gudaha dalkaasi Qatar. Madaxweynaha ayaa ka hadlay dagaalada dalka ka socda, sidoo kale kaalinta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin. Madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsay in AMISOM muddo 15 sano dalka ay joogtay aysan waxba ka qaban oo kali lacagtii aruursato, wuxuuna sheegay in 15 sano AMISOM waxay ku qaban weysay ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay bilooyin kooban ay ku qabsan, isla markaana dhul ay adkeed in la gaaro ciidamo ay suurto geliyeen in gacanta dowladda dib loogu soo geliyo, haddana shacabka iyo ciidamadaba dowladda ay ku sugeen. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsay madaxweynuhu in loo baahayay in mal waliba Soomaalidu ay noqoto mid isku tashata, isla markaana aayaheeda ka tashata. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho la hadlay TV-ga caalamiga SMS ayaa orahyada kala duwan ka dhiibtayba khudbadda madaxweynaha ee ku saabsanba in AMISOM aysan dalka wax ka qaban, waxayna sheegeen in AMISOM dalka kaliya iska joogto oo lacagteeda kaliya ay ku aruursato. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay TV-ga SMS. Way ugu horeyn ku soo dhawow TV-ga SMS oo magaca ugu bilaabaya. Bal khudbadda madaxweynaha ee ahaa in AMISOM dalka aysan waxba ka qabanin, arrintaa maxaa kaaga baxay?
SMS horta marka horeysa waan salaamayaa dadaalka aad kula jirtaan in dadweynaha xogta aad ka ururisaan oo qof walba fikraddiisa aad u gudbisaan shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka horeysa haddaan mabduucayga hore u sii galo, muxuu ahaa waxqabadka dalkeenna, muxuu ahaa AMISOM mandate-ka ay ku yimaadeen waa un iska nolol raadis dalkeenna in dhaqaalo un laga uruursado mooyaane, waxba AMISOM nooma qabanin. Intaasoo sanay joogaan, meeshii ay dhigteen sambaagyaasha unbay iska fadhiyaanay ku cunaan. Ciidankeennu habeen iyo maalin bay socdaan, way dhintaanoo way baaba'anoo way dagaalamaan. AMISOM oo dagaal ku jirto, maalintii Xamar laga bixinayey ee Shabaabka Xamar laga bixinayey iyaa dagaal ay qaadaan ugu dambaysay. Meesha ay fadhiisteen ilaa abtinow ay fadhiyaan, ma dhaqaaqaan, ma baxaan. Xeradoodaa lagu weeraraa, xeradooda yaa mar walba lagu weeraraa, ma dhaqaaq ma sameeyaan. Marka waxay noo qabteen iyo waxay noo dadaaleen ma jirto.
Marka hadalka madaxweynaha in AMISOM waxba aysan qabanin, maxaa xilligan kusoo beegaa isdhihi kartaa?
Waxa ku soo beegaan isdhihi karaa, dee dadku marun buu baraarugaa. Madaxweynuhu waa u kuur galay, waa arkay, waxqabad la'aan buu dareemay. Marka madaxweynuhu dee waa saxan yahay. Waa marka waxa waaye, waa fiiri, madaxweynaha laftigiisu dhaliil buu leeyahay oo waa markii labaad uu ku soo noqday, waa markii labaad uu ku soo noqday. Markii koowaad idinka laftigiinnu dalka kamaydaan maqnayn. Warkaygu inuu baxaa la rabaa, hadda meel walba laga dhegaysta, xitaa madaxweynuhu dhegaystaa la raba. Madaxweynuhu waa markii labaad uu ku soo noqday, idinka xitaa waa xogogaal baatiin. Markii hore ee la doortay wuxuu yidhi askariga Soomaaliyeed ee muxuuha dhimanaya habeen iyo maalin taagan $100 ku shaqey ama iska tag, ama $100 ku shaqey ama iska tag buu yidhi. Sidaas 9 bilood oo mushaar oo ay ciidamadu leeyihiin buu ku dhacay.
System wanaagsan Farmaaja uga dambeeyey oo ciidanka $200 uga dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inuu meeshaas ka sii ambaqaado, uu ciidanka Soomaaliyeed 300, 400 uga dhigo, ciidamada lacag fiican uu siiyo. Ciidamada xoogga dalkana waxaan ka codsanaa inay dalkoodii iyo dadkoodii u dhintaan, ay hore u socdaan. Waan ka baxaynaa gacmaha shisheeye, markaasaan ka baxaynaa midnimada aan helno. Madaxweynuhu dhabta uu taabto, isagaa maanta madaxweyne waddanka ka, isagaa liidarka, inuu isagu hadda aragtibaa u furantay, wax badan buu arkayaa. Waxa la rabaa marka inuu sagxadda taabto oo ciidanka $100 kaan ku shaqayninoo iska tag uusan odhan, 200 ugu yimid uu wax ka beddelo, uu ciidamada lacag u kordhiyo, kuwan inaa iska tageen.
Waaya, marka maxaa dowladda looga baahan marka, maadaama madaxweyne uu qirtay in AMISOM isdalka waxba aysan ka qabanayn, maxaa looga baahan yahay dowladda?
Dowladda wax looga baahan yahay in macnaha ay waa u kuurgalay madaxweynuhu, waana ogaaday. Marka sistamkaas maadaama la ogaaday, dowladda waxa looga baahan yahay inay halkaa ka ambaqaadaan ee dadka AMISOM ha ku noqnoqonin. AMISOM waa nabaday waaye. Maanta ciidamo isku filan oo dalka iyo dadkaba ku filan baan haysanaa. Ciidankeenna haddaan dhisanno oon daacad, carruurtaa dhallinyarada ee wada baalamuundada ee derbiga wada taagan ee la qaramaynayo, haddii lacag fiican aan la siinin, nin walba qori buu cunaya, halkaasuu ka baxayaa. Marka waxaan u baahannahay in lacag fiican la siiyo ciidamadii, dhallinyaradii lacag fiican la siiyo. Waagii hore, sanadkii hore isagu madaxweyne ahaa, kiradii bay iska bixin waayeen ciidamadu, nin walba askari ma rabnee gurigeen nooga baxa la dhihi jiray. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ciidamada inuu tayeeyo, ciidamada inuu tayeeyo, AMISOMna uu iska diro. Wabilaahi towfiiq.
Ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga SMS oo magaca ugu bilaabay. Bal khudbadda madaxweynaha in AMISOM waxba ay qabanin maxay ka dhigan tahay?
Anoo magacayga ku bilaaba, magacayga waxaa leeyahay Xuseen Cali Cadow. Waxaan ka mid ahay dadka jooga waddanka ku nool, intaas arkayey waxa ka jira. Waxaan soo dhowaynaynaa ciidamada AMISOM inay iska baxaan oo aan ku tashanno ciidamadeenna, lagu ballamo, wixii lagu ballamana la helo, oo ahaa in ciidanku mushaarkiisa toos u helo si taya uu u yeesho, qofkii dhaawaca oo wax gaaraan dibadda loo qaado, ciidan taya leh. Markaan ku leeyahay waa wax ah in Soomaalidu ay ka tashato danteeda. Marka aad iyo aad ayaan waxaan u soo dhoweynayaa inay ciidamada AMISOM isaga baxaan Soomaaliya.
Marka khudbadda madaxweynaha ee AMISOM inaysan waxba qabanin, meelihii gaari waayeen 15 sano ciidamada dowladda ay gaareen, maxay ka dhigan tahay?
Waa run, wax ay qabtaan ma jiraan oon qarax inay kala gudbiyaan iyo risaasta aan ahayn iyo shidaalka ay u kala iibiyaan kuwa xagga jira ee shabaabka ah iyo kuwa inta jooga oo ciidamada ka mid ah inay u kala gudbiyaan oo isku diraan bis, wax kale ma soo siyaadiyaan.
Marka maxaa waqtigan ku soo beegay marka khudbadda madaxweynaha?
Waxaa ku soo baxay xagga xoogaa ciidamada soo bilowday, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa in mushaarka waqtiga uu ballan qaada laga helo si loo helo ciidan amniga sugi kara oo military ah ama boliisa.
Marka ciidamada AMISOM dalka ka baxaan, meesha ciidamada dowladdu way ku filan yihiin?
Way ku filan yihiin haddii wixii lagu ballamo la helo.
Goran kusoo dhawow TV-ga SMS oo magaca ugu bilaabayo. Kadib bal madaxweynaha khudbadiisa waa dhageysatay, waa daawatay, wuxuu ka hadlay arrinta la xiriirta AMISOM inays dalka waxaysan ka qaban. Bal arrintaas maxaa kaaga baxa?
Bismillaah. Awalan magacaygu waa Yaasir Jabaney. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Haddaan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay inuu dabcan positionka uu ka joogo AMISOM uu caddeeyo. AMISOM dalkani wax ma u qabatay, ma u qabanin, waa u qabatay. Intaas su-aalo badanoo waxay noqonayaan in loo baahdo angalo badan in laga fiiriyo inay tahay. Dabcan waxqabad weyn oo muuqda oo waddankani wax ka bedelana ma samaynin, waa la ogahay, waa xaqiiqada jirta. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaanan dafirin dad noo soo diray carruurtoodii, dadkay jeclaayeen, dad ugu jeclaayeen noo soo diray oo uu soo talagalay Soomaaliya inay yimaadaan, dhiiggoodana ay u huraan. Waa ku dhiman karaan, waa ku dhaawacmi karaan, intaba waa dhacday oo waa ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen. Taas marka lama rabo in iyadana meesha laga saaro. Waxaa rabaa iyadoo loo mahad celinayo, at same time in la yidhaahda haye, yacni dalkani wax badan ma inta laga sugaayay ma qabteen mise ma qabanin? Xaqiiqada waxay noqonaysaa jawaabtaasi ma qabanin in alle intii laga filayo. Waana dee waana saxo, ma jirto waddan inta dad kale kuu soo dira dalkaaga kuu xureynaya, horumar ku gaarsiinaya, adduunyada kama jirto. Waa sunnaha iyo caadada maaragtay, yacni dadyowga kale maaragtay markay kuu yimaadaan Xaaladooda waa sidaas, inay lacagta kaa qaataan, inay dalkooda ku celiyaan waa sunnaha, because qofkan qiimuhu kuu bixinayo waa dhiiggiisa, saacad kastoo ku dhiman karaa.
Waaya, marka maxay ka dhigan tahay marka khudbadda madaxweynaha?
Maxay ka dhigan tahay?
Khudbadda madaxweynaha ee aan AMISOM dalka isaga waxba ka qabanin maxay ka dhigan tahay adiga fikir ahaan?
Horta dee waaba xaqiiqo oo wax kama qabanin, laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiinno, ma ku qasban yihiin AMISOM? Ma waxay ahayd inay dalkeena 100% ammaan nooga dhigaan? Xaqiiqada waxaa waaye maya. Annaga ayay tahay inaan dalkeenna aan xuraysanno, aan horumar gaarsiisanno, aan ciidamadayna dhisanno, aan dalkeenna horumar kastoo dhaqaaleed mid kastaba aan gaarsiino. Laakiin roolkii AMISOM ay lahayd 100% ma gaarsiin. Waana nature-ka dadka kugu imaada adiga, ma ahan in adiga sida dadkaaga oo kale ay u dagaalamaan, because ayaga dalkan ma lahan.
Waaya, marka waqtigan maxaa ku soo beega isdhigi kartaa marka?
Waxaa ku soo beegay maadaama madaxweynuhu uu daacad ka yahay hadda saan qiyaasayno amaba aan wada aragnay arrimaha ciidamada iyo in dalkan dib loo xoreeyo, in dalkani uu yacni yeesho xuduudihiisii dib u soo celiyo oo dal nidaam iyo kala dambeyn leh uu yacni waxay tusinaysaa in madaxweynuhu yacni uu limit ka gaaray, xad uu gaaray, mustawa uu gaaray hadda ah in maaragtay yacni AMISOM baahidii loo qabay meesha ay ka sii baxayso. Marka waxaan isdhehaynaa waa horudhac barnaamijkii AMISOM madaxweynuhu inuu ka gaaray yacni meeshii ugu dambeysay uu ka marayo hadda.
Waaya, marka maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda uu qirtay in AMISOM waxba qabanin, maxaa looga baahan marka dowladda si AMISOM shaqadeeda u qabsato?
Dee AMISOM waxba laguma qasbi karo. AMISOM dalkan waxay u imaaday inay dad Soomaaliyeed oo isdilaya ay kala dhex gasho. Dabcan wixii laga kaashan karo oo ah ama khibrad cilmi ama khibrad saanideed laga kaashan karo, waxaan qabaa in laga kaashto. Laakiin had iyo jeer dadka inay isku tashtaan. Soomaaliya, Soomaalida waxaa rabaa inay u tashato, wiilasheena Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeed inay iyagu isku tashtaanaa la rabaa, laakiin aanay inta badan xoogga saarin. Ani hadda maanta ma jirto wax alle waxaan ku eeday kara AMISOM, ma jirto wax lagu eedayn karo.
Aad u mahadsantahay. Waay, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga SMS adoo magaca igu bilaabaya. Bal madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in AMISOM muddo 15 sano dalkiisu wax ka qaban. Bal hadalkaasi soo aragtaa madaxweynaha?
Anigoo ah suldaanka beesha Cali Gaaf, waxaan u arkaa hadalka madaxweynaha in hadal mataqaanaa maaragtay soo daahay. AMISOM waxay ahayd mataqaanaa mar hore in dalka laga saaro oo mushaaraadka mataqaanaa maaragtay tirada badan ay qaataan in mataqaanaa ciidamada Soomaaliya la siiyey ahayd. Marka AMISOM waxay qabatay male, lacag unbay iska qaataan, guryahana ka dhistaan mataqaanaa waddamadooda sida Burundi iyo Kambaala iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo mushaaraadka mataqaanaa loogu talagalay ciidamada Soomaaliya ayay qaataan kun kun doolar, saraakiishooda waxay qaataan saddex saddex kun oo doolar, halkaasay guryo ka dhistaan. Ciidamada Soomaaliyana mataqaanaa mushaarkooda intuu leegyahay waa garanaynaa. Marka waa in nimankaas waddanka laga saaraa, mushaaraadka mataqaanaa ay qaadan jireen ciidamada Soomaalida loo qaybiyaa. Saasay la tahay aniga.
Waaya, marka maxaa ku soo beegay marka madaxweynaha jamhuuriyadda inuu xilligan ka hadlo? Maxaa ku soo beegay?
Waxaa ku soo beegay madaxweynaha mataqaanaa markaan maaragtay waa qaladaad badan oo hore u galay oo iska saxay oo igu horreysay ciidamada. Waa mataqaanaa waa ogtahay tiriibka teramkii hore wuxuu yidhi mataqaanaa $100 ninkaan rabin guriga bartiisa ha aado. Maantana waxaa ka go'an inuu ciidamada $1000 gaarsiiyo, saasaa ka go'an.
Waaya, marka maxay ka dhigan tahay marka madaxweynaha jamhuuriyadda inuu sidaas dhaho AMISOM marka ugu horreysa uu ka hadlo?
Waxaa kalsooniga mataqaanaa maaragtay wuxuu helay maaragtay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed uu helay moralka mataqaanaa maaragtay ciidamadii mataqaanaa maaragtay ayaa dhismaya. Hadda askartii mataqaanaa maaragtay haddii la siiyo $700 looga bilaabay waa heer sare waaye. Dhalinyarada dhanba mataqaanaa maaragtay ciidamadii qornayaanba, saasay la tahay aniga.
Waaya, marka adi ahaan ugu dambeyn talada ugu dambeysa soo jeedinaysa?
Talada ugu dambeysa soo jeedinaya waxay tahay in madaxweynaha maaragtay waxaan kula dardaarmayaa inuusan mushaarka ciidamada uusan kala jarin oo 25-ka bisha oo u diraa mataqaanaa maaragtay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, oo muxuu ahaa ciidamadana la badiyaa oo mataqaanaa maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo bagamuudada ah loo qoraa ciidamada oo mataqaanaa maaragtay la gaarsiiyaa ilaa 100,000 oo ciidan. Saasay la tahay.
Aad u mahadsantahay. Waxay ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga SMS adoo ku bilaaba magacaaga. Bal madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in AMISOM aysan dalka waxay ka qaban muddo 15 sano ay qabay dowladda ay qabatay. Hadalkaasi bal muxuu ka dhigan yahay?
Hadalkaas waa run, qof walba oo caqli leh oo Soomaaliya og inaysan dalkan waxba u qaban, qarashna lagu bixiyo badan.
Marka Adi amarka soo ku in madaxweynihii dhammaayay jamhuuriyadda uu sidaa dhaho?
Wuu ku saxan yahay. Wallahi cid walba wax ka qaban karta inay wax ka qabata AMISOM roon, ama ay dagaalka galaan oo dalka xoreeyaan ama isaga tagaan dalka. Wax ka dhexeeya male nin meel ka soo jeeda xero ku jira oo qarash Malaayiinu ku baxayda, cid walba aqli laha aa u jeeda.
Maxaa waqtigan ku soo beegay marka madaxweyne Jamhuuriyadda inuu soo hadlo?
Dhibaato jirtaa kusoo beegta, wacyiga jiraa kusoo beegta, saas dhibaatada jirta waa dagaalada iyo dhibaatada iyo waxaas isle.
Waaya, marka maadaama madaxweyne Jamhuuriyadda uu sheegay in AMISOM wax qabanaynin, dalka wax ka qabanaynin, maxaa looga baahan marka dowladda oo hogaamiyo madaxweynaha?
Inay go'aan qaataan ayuunka ay dalka ka bixiyaan, ayuunka dalka dowlad u ah, ay go'aan qaataan looga baahan.
Marka aysan dagaal ka qayb gelaynin AMISOM?
Inay isaga tagaan dalka.
Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmaya xilli dalka ay ka soo dagaallo iska kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen eedan la xiriira in AMISOM aysan wax kaalinaysa ku lahayn dagaalka oo ciidamada kaliya lagu fiirsaday. Qaasim Ibraahim Cadaan, TV-ga SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.